Sharcigu wuxuu ogol yahay inuu noqdo nin Oroma madaxweynaha Soomaalidu. In maamul goboleedka Soomaalida nin Oroma laga dhigo, sharciga BB baa ogol. Waayo, wuxuu dhigayaa nin kastoo BB maamul goboleed kastoo BB ka tirsan wuu xukumi karaa. Maxaa loo dhahayaa leh awood ra'iisul wasaare ku-xigeen oo loo dhihi waayey ra'iisul wasaare ku-xigeenka wadanku waa Aadan Faarax? Maxaa loo dhihi waayey? Maxay Aadan Faarax iyo dham iyo Tamasgan Tiruneh, ninkan Axmaarka, ku kala duwan yihiin? Hadday Etoobiyaannimo jirto, Etoobiya Etoobiyaannimo Soomaalinimo ku ogoshahay oo ay run tahay waxa saxdee lagu qaybsaday, sharcigu wuxuu ogol yahay inuu noqdo nin Oroma madaxweynaha Soomaalidu. In maamul goboleedka Soomaalida nin Oroma laga dhigo, sharciga BB baa ogol. Waayo, wuxuu dhigayaa nin kastoo BB maamul goboleed kastoo BB ka tirsan wuu xukumi karaa. Magacaygaa la hayaa, gacantan taagay, waa la ogyahay. Ninkii mikrofoonka aan isla ogeyn marka horeba inuu ii keenaa ii keenay. Waxaan waa tiro la isla yaqaano. Waan hadli marka, waxaan dhihi Dr. Abiy Axmed maadaamuu hoggaan fiican yahay, isagaa ku fiican ra'iisul wasaaraan anuu dhihi. Kadib marka Abiy baa qabsan, wuxuu dhihi ninkaas hadalkuu soo jeediyey waa wax fiican, sidaas daraaddeed ninka Abiy Axmed ra'iisul wasaare u dooranayo farta taag. Waa doorasho noocaas u dhacday wey, weligeed caalamka kama dhicin xataa waxaas oo kale. Lehna awood ra'iisul wasaare ku-xigeen, lehna awood ra'iisul wasaare, lehna awood waxaan wax ka jiro oo Ilaahay abuurtay male. Waxaase wax shaqa TPLF baa la dhahaa, waa waxa lagu dejiyaa dadka. Aadan Faarax iyo ninkan Axmaarka ee Dhamaqa Mukanan ama Tamasgan Tiruneh ee hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Aadan Faarax baa cod badnaa doorashadii marka la fiiriyo.
Waata.
Haddana ra'iisul wasaare ku-xigeenka saxda ah waxaa ninkii Axmaarka. Maxaa loogu diiday Aadan Faarax? Cod male, asal mardooshuu ka yahay.
Gacantii bay taageen, Abey baa la doortay, laba ku-xigeenna waa la doortay oo Demeke Mekonnen iyo Aadan Faarax ah. Kadib maxaa xigay?
Hahe, waxaa xigay bahdilka Aadan Faarax loo geysta baa xigay. Waxaa xigay Aadan Faarax wuxuu noqday ninka ugu codka badan ee Abiyi kusoo xiga doorashadii.
Waay.
Laakiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ma aha. Isagoo noqday, fiiri, xisbiga guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo guddoomiye ku-xigeen labaad buu leeyahay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa u qoran xisbiga inuu yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka saxda ah.
Waata.
Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad marka waxaa ku guuleystay Aadan Faarax codkii.
Waay.
Laakiin maadaama uu ka soo jeedo kililada aan codka lahayn oo meesha uu eber ka yahay, asal madoorsho ahaa, waxaa la yidhi adigu baakin gal, kursigaa laguma quuro, nin Axmaara lagu fadhiisiyey, Tamasgan Tiruneh ama Dhamaqa Makanan baa loo magacaabay markiiba. Nin la leeyahay adigu uma qalin sidoo Etoobiya maba tihidba, oo asagina isku qasbayo anu Etoobiyaan baan ahay, meelaha lasoo istaagi ka waran. Ilaah baan kuu dhaashay, dulmiga noocaasa dadka qaadanaya, Ilaah baan kuu dhaashay, ka waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kaaramardha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku soo bandhigayno xogaha qarsoon iyo qaabdhismeedka aanay dadka intooda badan la soconin ee xisbiga ka taliya Etoobiya ee Barwaaqo ama Prosperity Party, kaas oo siyaasadihiisa iyo sharciyadiisa ay ku jirto qodob dhigaya in nin Oromo ahi uu madaxweyne ka noqon karo deegaanka Soomaalida. Marka aad barnaamijkan si dhugasho leh u daawato, waxa aad ogaan doontaa sababta Aadan Faarax loogu diiday in uu noqdo ra'iisul wasaare ku-xigeenka rasmiga ah ee Etoobiya, isaga oo doorashadiina ka codod badnaa ra'iisul wasaaraha hadda Abiy Axmed iyo ku-xigeenkiisa Tamasgan Tiruneh. Waxa kale oo aad ogaan doontaa in Tigraygu uu xubno ka badan kuwa Soomaalida ku leeyahay guddida fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo, iyo weliba arrin ay Amxaaradu qoonsatay oo loo nisbaynayo in dagaalka jabhadda Faano uu isaguna qayb ka yahay. Barnaamijkan waxaa ka horreeyey barnaamij kale oo aanu ku sharaxnay xisbigii hore uga telin jiray Etoobiya ee EPRDF. Waxaananu hadda isbarbardhig ku samayn doonaa xisbiga hadda talada haya ee Barwaaqo iyo kii ka horreeyey ee EPRDF, iyada oo saamaynta ay labaduba ku leeyihiin madax bannaanida kililka shanaad ee Soomaalida aanu iyadana dul istaagi doonno. Barnaamijkan waxaa aalaaba aanu ku waraysannaa Injineer Faysal Aadan oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga ah, Si dhowna ula socday arrimaha Itoobiya rubuc qarnigii u dambeeyey. Injineer Faysal, soo dhowow mar kale. Injineer, Itoobiya isbeddel ayaa ka dhacay oo raantii 2018-kii waxaa meesha ka baxay xisbigii awoodda badnaa ee EPRDF ee ay Tigreegu hormoodka u ahaayeen, Oromo, Amxaaro iyo Dhabuubtuna ay ku wehelinayeen. Xisbigaasi waa uu burburay markii isbeddel ku dhacay, waxaana la unkay xisbi kale. Bal inta aynaan u gudbin xisbigan cusub ee BB da ee xilligaa uu sameeyey Abiy Axmed, waxa aad sharaxaad kooban naga siisaa sidii uu u burburay xisbigii hore ee EPRDF ee ka talinayay Itoobiya iyo waxyaabaha loo aanaynayo burburkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamay walaal, adiga iyo bahda Kaaraamardha TV ba aad iyo aad baan ku salaamay, iyo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda dowladda deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed dhammaanteed. Barnaamij baan kasoo qabanay xisbiga EPRDF, si fiican baa loo fahmay. Waxaan filayaa kana in hadda burburka waxa loo burburiyey xisbigii EPRDF Etoobiya ka bedelay, waxa siduu u burburay, isbedelkii dhacay iyo waxaba inaynu hadduu Ilaahay yidhaahdo ku dul istaagno. Burburku wuxuu ka bilo in Axmaaradii, maamul goboleedkii Axmaarada ama qolyihii Axmaarada ahaa iyo qolyihii Oromada ahaa ee ka midka ahaa xisbiga EPRDF ee afartii EPRDF isku lahayd ahayd, markay ama ay heli waayeen xukunkii Etoobiya inay ku guuleystaan oo doorasho kasta Tigreegu uga guuleysanayo isagoo system xisbiga dhexdiisa ah, markay heli waayeen xukunkii ayay cabasho keeneen ah in xisbigan ay cabasho ka qabaan, xaaladiisana wax laga bedelo, taasoo ay u gudbiyeen horaantii Meles Zenawi intii uusan dhiman. Cabashadaas qolyaha Axmaarada iyo qolyaha Oromadu waa guddiga fulinta, shir guddiga fulinta oo EPRDF 36dii xubnood een kuu sheegay ay galeen ayaa cabashadaas lagu soo bandhigay oo Axmaaradii Oromadu soo bandhigeen oo ay ka codsadeen Meles Zenawi in doorashada ra'iisul wasaaraha Etoobiya wax laga bedelo, Oromiya Axmaarana loo dhiibo, lagu wareejiyo. Arrintaas cabashadu meeshay ka timid iyo burburka horta meeshu kasoo bilaabmay halkaasay ahayd. Meles Zenawi warcad buu siiyey waktigaas, geliyey shirka in xisbigu doorasho uu galo, guddiga fulinta, ra'iisul wasaaraha guddiga fulinta laga soo doorto, ra'iisul wasaarahana cod loo qaado. Codka hadday ku guuleystaana uusan isagu waxba dhib ka qabin, hadday ku guuleysan waayaanna dee ninka ku guuleysta ay tahay. Waxaa kaloo u sheegay in iyaga laftigooda in xukunka Etoobiya oo dhanba uu u dhacay. Runtuu u sheegay, waa laisku gardhigtay. Wuxuu ku yidhi: "Etoobiya oo dhan baan idin dhacay, shan maamul goboleed baa banaanka taagan oon guumaysanaa afarteennan." Runtaa laysku sheegay. Anoo Etoobiya oo dhan idin dhacay oo xukunka Etoobiya oo dhan afka idin qabtay ayaad haddana wax oo haddana si isku mid a aan u qaybsanno kuraastii dadka aan ka dhacnay yaad haddana ileedihiin, buu yidhi, waadna sii dhacaysaa. Anuu idinma dhaco, kuraasi isku midaan wada leenahay, doorashaan gallaa. Haddaad doorasho helaysaan ku helaysaan anuu idinma diidan. Arrintaas ka qaadeen kuma qancin nimankii Axmaarada ahaa ee nimanka Oromadu. Waqti bilaabmay marka kacdoonno ay abaabulayaan Axmaar iyo Oromo. Afar xubnood oo ka mid ah guddigii fulinta ee Axmaarada ahaa ama Oromada ahaa, 7 iyo 7 ah, ayaa shiray, gaar u shiray. Waxay isla qaateen in maamul goboleedyada laga abuuro dhalinyar samaysa kacdoon. Arrintaas kacdoonka ah ee weliba isbeddelka ay ku abuurayaan oy doonayaan oo ay rabaan inay ku noqdaan iyagu, markaa hedafkoodu waxa weeye in ay xukunka Etoobiya marun qabsadaan, ama Oromo ama Axmaaro, ayaa waxay bilaabeen howlo kacdoonno ah maamul goboleedada ka bilaabeen. Ha ugu horeeyaan labada maamul goboleed ee Axmaarada iyo Oromada. Golo waxaa la abuuray la dhaho Oromara. Golo la dhahaa la abuuray Oromara, dhalinyar 80,000 ka badan Ayaa la shaqaaleysiiyey oo ay fangaraynayeen maamul goboleedka Oromada iyo maamul goboleedka Axmaaradu.
Waa qolyihii mudaharaadyada samaynayey ee waddooyinka jiibsanayey ee gadoodka waday.
Haa, dhalinyartaasaa la abuuray, mucaarad baa la sameeyey, Jawhar Maxamed uu ka mid yahay, rag badan baa la abaabulay. Waxaa loo soo bandhigay arrinta maamulkii deegaanka Soomaalida waagaa joogay, waayo usacabeeyayaasha marka lala hadlayo dee Soomaali baa ugu turtur weyneed waagii hore, oo waqtiga TPLF Soomaalida ugu yar tun rooneed usacabeeyayaasha. Haddii deegaanka Soomaalida waa loo soo bandhigay, Oromadu iyo Axmaaradu isla socoto, Oromara, kooxda Oromara la dhihi jiray, way usoo bandhigeen Cabdiile, waxay ku dheheen hawshaasaan rabnaa inaan gallo, mana raacaysaa? Wuu diiday, nasiib daro. Arrintaas iyadoo socota oo kacdoonku socdo oo dhow oo TPLF hawsha og tahay ayaa waxaa dhacay, waxaa ka baxay khadka Meles Zenawi. Meles Zenawi baa yaa ka geeriyooday. Arrintaas waxay siisay fursad jaanis inay laba jibbaaraan ah kacdoonnadii. Waxaa dhacday in maamul wadooyin maxaa la xidho, dad la dhaco, kacdoonno la abuuro, Soomaali la weeraro, ayadoo lagu tirinayo inay TPLF la socoto. Waxaa nasiib daraa, Cabdiwahaabo, waagaas maalmahaas waxaa dhacay xasuuqii ugu xumaa oo Soomaali lagu sameeyo, xasuuqii Hawadaay. 45 qof oo Soomaali ah yaa hal maalin kurka laga jaray, la googooyey, si xun loo galay, loo bahdilay, haweenkoodii inta naasaha laga jaray afka loo geliyey, xataa meydkii la yidhi ma qaadan kartaan, oo ciidankii militariga xataa kasoo qaadi kari waay. Waa waqtigaas wey. Halkaa markay maraysa xaaladdu oo wadankii qasmay, Xayla Maryamna ku siisima yahay, ayaa waxaa TPLF baa waxay u yeedhmo guddigooda fulintaabaa fadhiistay, Mario Oromo loo yeedhay, shir baa la isla galay, albaabadii u xidhan yihiin, waa la isweydiiyey. Marka dee guddiga fulinta wuxuu ka koobnaa ee EPRDF afar meelood oo min sagaal u ah, laakiin sagaalka dhabuubku waa nin kuu sheegayoo waa wax Tigree baa qayb ka mid ah. Marka kuma qanacsanaa Oromadii iyo Axmaaradu kuma qanacsanayn. Waa laisku gardhigtay, Cabdiwahaabow. TPLF waxay u yeedhay labadii Axmaaradii Oromadii, waxay weydiisay: maxaad rabtaan? Maxaa wadanka qalalaasaha u gelinaysaan? Waxaad rabtaan sheega. Waxay soo dhigeen in ay rabaan inay maamulaan wadanka, ra-iisul wasaarahana la siiyo. Laba qaab markaa mid sheegtuu ku yiri nimankii ku dheheen TPLF-tu: ma cod baynu ka dhignaa, cod idin siyaad ku helaysaan ra-iisul wasaaraha saan u wadnay, balse qaabka aad wax u rabtaan sheega, dee wax iska siini ma jirta. Waxay dhaheen annagu waxaan rabnaaba system ah in ra-iisul wasaaruhu noqdo hadda wixii ka dambeeya taro taro, macnaha in 5 sanana Oromo la yeelato, 5 sano Axmaaro, 5 sano Tigrey, 5 sanana Dhabuub. Xisbigeenan EPRDF inuu sidaa noqdaan rabnaa. Arrintu maadaamay meel xun maraysay, marka nimanka Tigreega ahaa waxba mayna ka diidin, waa la isla qaatay. Wuxuu siiyey markaa su'aala, wuxuu ku celiyey: waayo soo tashada, Axmaariyo Oromo ha soo tashato, ciddii sanadkan la siin lahaa ha kasoo tashadaan. Waktigaa marka labadii sane ee Xayla Maryam baa gabagaba ah ee kumeel gaarhka ahayd. Waxaa la rabaa in ra-iisul wasaare cusub la doorto, inay ka gaarsiiyaan baa la rabaa. Marka nimankii dee Axmaaradii Oromadiina way diideen in Tigree ra-iisul wasaare loo magacaabo. Tigreegina wuu diiday ilaa go-aan ay ka gaarhaan in nin Axmaara ama Oromaa ra-iisul wasaare laga dhigo oo xukunka loo dhiibo. Ciddii xukunka loo dhiibi lahaaba marka la isku tuurtuuraya. Waxaa la isla qaatay marka in Xayla Maryam lasii siiyo xilka si uu usii hayo, waayo Xayla Maryam waa nin laga qaadan karo.
Waa tahay.
Nimankii Axmaaradii Oromadu dib bay usoo laabteen, ayagaa gaar u shiray. Mar haddiiba laysla qaatay in 5 sano, 5 sano, 5 5 sano loo kala qaybsado, kuwii sacabayaashu hawshaas ma oga. Marka waa afar maamul goboleedun waxay Itoobiya oo dhan ka tashanaya.
Waa tahay.
Waa soo laabteen, waa wada hadleen, yaan ka dhignaa anaga iidaa iyo aniga iidaaba. Marka hawsha noqotay waa yahay Axmaaradii marka waxay nimanka Axmaarada waxay soo jeedineen inay Oromadu maamulka goboleedkeeda ku laabato, nimankan Axmaaraduna maamul goboleedkooda ku laabtaan.
Talo layskula laabto, lasoo tashado, tale ka bacdi laysku soo laabtaa lagu go'aansada.
Waay.
Intii talada lagu maqnaa marka nimankii Oromadahaa waa shireen. Nimanka Oromada waxaa hogaaminaya waa Abiy Axmed, Abadula Gamada, Warqina Gabayo, waa ninkan maxay hayday ah.
Gano Kabayaha waa ninkan hadda IGAD jooga.
Waa ninkan hadda IGAD ku-xigeenka u ah. Lama Magasa oo isaguna madaxweynihii hore ee Oromada ah, Jawhar Maxamed, rag badan oo waaweyn oo Oromo ah hogaaminaya hawshan oo ku jira.
Waay.
Waa la fadhiistay, Oromadu gaar bay u tashatay, waxay dhaheen TPLF haddii bay noo ogolaatay tara shan shan sano, annaga waxaan rabnaa bal horta mar inay Oromo xukunka ku guulaysato. Hal mar haddaan xukunka gacanta ku dhignana annagaa garanayna waxaan samaynayno. Xisbi ay Oromo leedahay oo Tigray uusan mar dambe soo gelin baan samaynaynaa. Waa laysla qaatay, macnaha in hal mar gacanta lagu dhigo xukunka, Axmaarana laga codsado inay shantan sano Oromo u dayso, maadaama soo tashada ku yidhi Tigreegu, Oromana loo sameeyo xisbi weligeed iyadu aan xilka looga qaadin marnaba.
Waay.
Arrintaa way isla qaateen Oromadu, dib bay ugu laabteen Axmaaradii, dib baa laisugu yimid Axmaaradii Oromadii, waa la shiray. Haye, maxaad haysaan? Annagu Oromadii marka waxay soo bandhigtay inay xukunka Axmaaradu u dayso, xisbi cusub oo EPRDF bedelana ay dhistaan Axmaariyo Oromo marka xukunka ay la wareegaan, xisbigaas cusubna Axmaariyo Oromo ay noqonayaan majority-ga ugu weyn, Oromaduna ay noqonayso 5 sanana Oromo qaadanayso, 5 sanana Axmaaro la siinayo. Eeg.
Waay.
Waa wixii lagu heshiiyey markii xisbiga, waa xisbiga BB intaan la bilaabin waaye waxaa lagu heshiinaya Axmaar iyo Oromo.
Waay.
Xisbiga sidee lagu qaybsan? Percentigii ahaan baa lagu qaybsani. Golaha dhexe waan furaynaa, maamul goboleedadii ka maqnaa xubnaan kaga daraynaa, laakiin xubnahaas awoodaan ka qaadaynaa, guddi fulin baan u samaynaa, guddiga fulintana sidan isku midkaa ku qaybsan mayna, percenti baan ka dhigaynaa. Adu xisbigan oon la sheegin baa lasoo dhammaystay oo laysla soo qaatay.
Waay.
Laakiin arrintaas Tigreega waa laga qariyo, looma sheegin. Intuuna Abiyi ra-iisul wasaaraha ku guuleysan hawshan Tigreegu xisbigan in la bedelaya layslama ogeyn.
Waa tahay.
Laakiin waxaa laysla ogaa basa in xisbiga EPRDF la ballaariyo, lagu soo daro xubnihii ka maqnaa, waa laysla ogaa. In Oromiya, Axmaariya, Tigrayna shan shan sano xukunka u qaybsada u kala qaataanna waa laysla ogaa.
Waa tahay.
Nimankii Axmaaradii Oromada ahaa ayagoo iswatay yimaadeen TPLF baa shir baa dib loo galay, haddana guddi fulin waxaa la isla qaatay in Oromo lagu wareejiyo, in shantan sano Oromo la siiyo, okay, shanta sane dambena Axmaaro la siiyo, shanta sane ku xigtana Tigray uu soo galo. Arrintaasaa la isla qaatay. Waxaa kaloo la isla qaatay in xisbiga EPRDF la ballaadhiyo oo lagu soo daro maamul goboleedadii ka maqnaa. Maamul goboleedada ka maqan ee lagu soo darayna laba laba, hal hal xubnood looga soo daro, hal halkaa xubinna uusan cod ku yeelan xisbiga dhexdiisa la isla qaatay marka.
Waay.
Waa EPRD, weli lama burburinin, waa markii intaan ra-iisul wasaaraha la dooran.
Waa tahay.
Arrintaas waxay keentay aakhir in ra-iisul wasaarihii Oromo la siiyo. Ra-iisul wasaaraha Oromo see kusoo qaatay Abiy Axmed, waa Abiy Axmed golo dhexe wuu ahaa, guddi fulin wuu ahaa, xubin baarlamaan buu ahaa, gudoomiyaha baarlamaanka ka dhinaa gudoomiye. Isla markii loo ogolaadayba in Oromo ay noqoto, isla markiiba Abadula Gamare iyo ragga Oromadaha waxay abaabuleen in Abiy Axmed deg deg looga soo dhigo gudoomiyaha xisbiga Oromada, sababtoo ah dee Abiy Axmed iyo Lama Magarsa rag badani waxay soo jeediyeen oo Jawhar Maxamed ka mid yahay in Lama Magarsa laga dhigo ra-iisul wasaare, laakiin Lama Magarsa shuruudo badan baa ka maqnaayo. Dee baarlamaan in laga soo dhigaa ka horeysa, in golo dhexe xisbiga EPRDF lasoo geliyaa ka horeysa, guddi fulin lasoo geliyaa ka horeysa, process dheer baa ka badan. Arrintii waxay keentay janis Abiyi siisay in uu noqdo ra-iisul wasaaraha adugu Etoobiya. Markii uu ku guuleystay ra-iisul wasaarenimadii ayay marka bahashu isbedeshay. Marka waa marka uu bilaabayo in xataa heshiiskii Axmaariyo Oromo ka dhexeeya ay ka baxaan Oromadu. Waa markaa markay bilaabayaan show Ninkan wuxuu sidii hawl gaara oo uu qalbiga unbuu la soo baxay oo ah kow, wadankaba boqortooye ka dhigo, isagu maamulo. Arrintaas Oromada dhexdoodu xataa mayna isku ogeyn. Waxyaabihii khilaafka ka abuuray bay ahayd Jawaar Maxamed iyo isaga dhexdiisa, Lama Magarsi isaga dhexdiisa, waxyaabihii fikiraantii looga hor yimid bay ka mid ahayn. Kow, horta wuxuu ka bilaabay sheekada in uu la wareego sirdoonka intuuna burburinba xisbiga EPRDF. Asagoo xisbiga EPRDF ayuu la wareegay sirdoonka, asaga oo ku marmarsiiyoonay, waayo hadduusan sirdoonka la wareegin tallaabo ma qaban karo. Ninkan Etoobiya sideedaba marka mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo dhan hay-adda sirdoonka gacanta ku haysa, gurigiisa ayadaa haysa furihiisa, xafiiskiisa ayadaa furihiisa haysa, ragga la socda ayadaa siinaysa. Marka waqtigay rabaan bay ku dili karaan. Ma xor maaha mas-uuliyiinta Etoobiya ka been heer federaal kamid a ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa, ama wasiir ha noqdo ama wuxuu raba ha noqdee, xor maaha. Waa nin sirdoonku gacanta ku hayo, nin aadan maamulin baa kula socda.
Isaguna Isaguna sirdoonku hore u ahaa oo waa la socday oo waa garanaya sida ay u shaqeeyaan.
Staffkaaga waa nin aadan maamulin. Wuu la socdo, aad iyo aad wuu la socday waxaan oo dhanba. Marka si fudud amar ma wax ma samayn kartid aan kullida ah Tigreega. Sirdoonka waa aad maqlayso khudbad isagoo baarlamaan leh, anigu waxba ma qaban karo, waa lay dili karaa, nin xidhan baan ahay, ma bixi karo, gurigayga Tigreebaa galaya, nimanka iga furaya, iga xafiiskayga galaya ma garanayo. Marka uu baarlamaanka ka horleeyo waxaan ku akhrinayo inaad khudbaddaa dhegeysataa laga yaaba ama ummaddu dhegeysata. Number kow, marka wuxuu bilaabay horta inuu xor iska dhigo. Wuxuu u dilay 12 qof. Oo ninka nin balaaya ah moogta, ninka TPLF soo tababarto ah. Habayaan hadalka ugu daalina. Ninkan markii uu soo dhammaystay hawshii ee maxay ahayday, uu wixii oo dhan intuu Tigreegii meeshii ka saaray, ka bixiyey faraha, kala wareegay sirdoonkii oo dhan oo Etoobiya wax kale iskaga dhigay oo beladii nabadda ku guuleystay, uu iska dhigay nin quman oo qoomiyadihii kale uu yidhi waan idinku soo darayaa xisbigan, dad ka mid baad noqonaysaan, waxaan oo dhan uu soo sameeyey. Ayaa waxaa imaatay marka samayntii xisbigan xubnihiisii sidii loo kala qaybsanayey imaatay marka.
Waa tahay.
Xisbigan BB marka xisbi ay kasoo wada hadleen bay isagii Oromiya Axmaaro, xisbi laysku ogaabay ahayd inay Oromiya Axmaaro percentiga ugu badan noqdaan, 80% inay Oromiya, aduu intii EPRDF kasoo baxday, Tigreega intaan ka ahayn, EPRDF ba intii ku jirtay codka lahayd markii hore inay ka noqdaan 90% waa laisku ogaa markii hore. Hadduu Tigreegu aqbalo giisa qoonday u qoondeeyeen, laakiin dee waa xisbi ay ugu talagaleen in 70% ay ama 80 ay Oromiya Axmaaro kuraasta lahaadaan, hadday guddi fulan tahay iyo hadday golo dhexa tahayba, si ay mar kasta ugu guuleystaan xilka Etoobiya. Okay, waxaa dhacay marka shirka Hawaasa ee la rabay, ee shirka Hawaasa ka dhacay ee lagu shaacinayay xisbigan Axmaariyo Oromo oo wada socota, TPLF, guddigii fulinta EPRDF, markii laysoo fadhiistay in xisbiga la burburiyey ay soo bandhigeen, xisbigan in la baabiyo xisbigan ay wataan bay soo bandhigeen. Tigreegi markaas marka waagu ku baryay waa marka ay ka wada hadlayaan ee lagu kala kacayo ee Tigreeguna kasoo baxayo shirka, waa markaas, waa shirka Hawaasa.
Waa tahay.
Fiiri, shirka Hawaasa u sacabeeyayaasha nimanka la dhaho ee shanta maamul goboleedaha, inta nimankaasi wadanka ka shirayaan iyagu bannaankay joogaan, la soco, shaqo kuma leh, ma geli karaan. Rag baa u yeedhay, dhinac bay ku jiraan, raggana meel bay ku jiraan, wadanka dhan baa laga shiraya si loo geli lahaa. Gumaysiga meesha ka jira fiiri. TPLF maba la labalabaynba. Horta xisbiga aad wadaan Axmaariyo Oromey horta soo bandhiga, structurekiisa soo bandhigay dheheen, qaabkee wey way soo bandhigeen. Waxay dheheen anagu xisbigan wadno golihiisa dhexa percent baa lagu qaybsanayaa.
Way percentkaa lagu qaybsanayaa marka ma waxa weeyaan sida qowmiyad ahaan ay u kala badan yihiin deegaanada dalku?
Ha, percenta lagu kala qaybinaya dheheen. Percent waa maxay? Population macnaha.
What?
Dadka ilaan awal maogtahay lama kala badnayn.
Oo tiro isku mid golaha dhexe EPRDF ahaa, laakiin xisbigan PP waxay dhaheen golihiisa dhexe xildhibaanadu iyadu waa isla midun, waa sidiisi, xildhibaanadu waa 547 sidii loo soo dooran jiray un wey. Laakiin waxa isbedelay oo ay ku kala duwan yihiin PP EPRDF waa golaha dhexe iyo guddiga fulinta iyo qaab doorashada bes, saddexdaas wey. Saddexdaana waan ku qeexay.
What?
Golihii dhexe marka sheekada golihii dhexe ila xildhibaanada EPRDF golaha dhexe, maxaa golaha dhexe waxaa laga soo dooran jiray EPRDF baa la dooran jiro, afar afar meelood oo min 45 la dooran jiro, tiro isku mid ah. Oromiya Axmaara marka waxay dhaheen maya, xisbigan PP wax tiro isku mida ma jirto, dadku way ku wada jirayaan, waxaana loo kala qaybsanayaa sida dadku u kala badan yihiin.
What?
Okay, Tigray markaa isagu nimanka TPLF ah waxay yidhahdeen waayahay, waa waxba kama qabno, laakiin arrin baa taalla, tirada lagu qaybsanaya percentiga ah dee kan anaa idin qorayo waa beene, tirakoob saxa hadda Etoobiya ha laga qabto.
What?
Hadda ha laystirakoobo, waxba tirakoobka aan idin qoray ee Axmaariya Oromoy intaan idin siiyey idinka idin badiyayeen inagu qorqorannay, ilaan waan is ognahaye, laysma gaadaye, yay qamine percenti saxa oo tirakoob saxoo Etoobiya laga qabanayo ha dhaco, ha la tirakoobo Etoobiya, qoomiyad kasta ha lasoo tirakoobo. Markaas annaga waan ka hadli karaa, ha markaa waan qanci karaa, laakiin tirakoob aan inagoo EPRDF ahayn baan haddana kan ku qaybsanaynaa, dee saxba ma hayne baasha, maxataana baad igu fiirinaysaan budhisay waxu jiraan.
Khiyaanadii aynu dadka kale u dhigaynay yaynaan inagu iskula iman buu leeyahay.
Xataa ana ma ka dhacday, xataa anigii baad iila imaateen baasha waa sidee ugu yidhi waa sax, waan ogolahay, waan ogolahay, laakiin tirakoob haddii tirakoob Etoobiya aan ka qabano.
What?
Nimankii Oromadii Axmaaradii waa diideen tirakoobka.
Teenii hore ha ku socotay dhahan.
Sideennii warde sideennii waxaan isla ognahay weeyaane, adeer khayaal intaan ka baxdaan baasha fiiri, ama EPRDF aan ku soconno oo sidii xisbigii aan usoo wadanay aan ku soconno, ama xisbigan tirakoob saxa ha la qabto, ummadda dib ha loogu laabto, ummadda waan dhacnay, dad idinka badan baa jiray ku dheheen oo inaga maqan, ummadda dib aan ugu celinno. Waxaan haddii aad leedihiin xisbigii isla qaadanayba waayahay, wuu qaldanaa, dad baan dhacnay, waa isla ogeyn, innagaa dhacnay. Haddaad diidantihiin hadda dadka u danaynaysaan Axmaariyo Oromay oo idan khayaane iyo khayaali kala wadanin, dadka hadda danayne Etoobiya oo dhan ha laga qayb tirakoob gala.
Way ka soo horjeedsadeen Oromadii iyo Amxaaradii, way ka soo horjeedsadeen tirakoobka.
Arrintaas waa diideen Oromadii Axmaaradii. Tigreega wuxuu yidhi marka kuma jiro, haddaad burburinaysa burinayn, haddaad wax dhisanaysaan, anigu wax aan ku jiro Ilaahay abuurtay malaha, waa ka baxayba shirkiba waa dhacay. Marka Oromadii Axmaaradii dib isugu laabteen, waxay dhaheen maxaaban ka baryaynaaba, awooddiina innagaa haysana, maxaa laga baryay Tigray, faraha laga qaado, ina aan samaysano innagu xisbigeena aan ku dhawaaqno, inta aan ka heshiinaynana xisbigaas dadkan kale aan kusoo darayno ee percentiga aan ka dhignay dadkan kale aan kusoo darayno, inta xisbiga laga heshiinayo oo Etoobiya oo dhan aqbalayso, dadkan kale bilaa cod laawayaal bay noqonayaan, macnaha cod ku lahaan maayaan, laakiin dhegeystay ka noqonayaan. Marka Soomaali laba xubnood baa lagaga daray, Canfar hal xubin baa lagaga daray, aduu kililadii kale Soomaali mooyaane maamul goboleedadii kale hal hal xubnood baa lagaga soo daray guddiga fulin. Structure baa adu lasoo sameeyey. Arrintii markii lasoo laabtay marka Tigray isagu khadku ka baxay, idinkuma jiro, farahu ka qaaday isagu wixiiba meel al bal meeshaad Etoobiya kala dhacdaan baan arki buu yidhi. Dulmi hore fiiri, wax kastoo horta dulmi ku samaysma weligii moogta mar unbuu qarxaa, kii horena dulmi baad wadaan, anigu waxaan aqbalaya ma jirto yidhaa. Haddii Etoobiya loo danaynayo dadka ku jira saaxiibo si saxa aynu ugu bandhigno, waxan waysan ahayn dee anigun baa wax raba maanta, waxba idinkama aqbalay. Faru ka qaaday ninkii Abiy ahaa. Marka mar haddii Tigrayga banaanka ka baxay, wuxuu damcay markaa Axmaarana inuu banaanka mariyo.
What?
Axmaariya Abiyi markaa meesha isaga dhaceen intaynaan gaadhin, sidee marka xisbigan loo qaybsaday, maxaa guddiga fulinta imisa ah?
Waa tahay.
Ayaan rabaa.
Engineer, Markaa ay Tigreega dibadda u boodeen, Amxaaradii iyo Oromadiina isku soo hadheen, iyagoo xisbigii wada samaysteen, deegaanadii kalena aad sheegtay in xubin xubin baa lagaga soo daraya layidhi. Soomaalidii marka hore waxay ahaayeen deegaanadii dulmanaa ee aad ku tilmaantay inay ahaayeen u sacabeeyayaasha. Qaab dhismeedkan cusub ee xisbigan cusub ee BB ee wakhtigaa la unkay, maxaa laga siiyey?
Waan kuu soo wadaa waxa laga siiyey intuu deegaan walba ka helay, haddaan kuu sheegaya. Laakiin Axmaari iyo Oromo iyo Dabuub oo markaa la socday oo Tigreega ka soo hadhay ay isla qaateen baa waxay tahay in madii ama ma shantii maamul goboleed ee waktigii TPLF u sacabeeyayaasha ahaa ee aan TB jirin ee banaanka TPLF dhigtay, DF iska wada dhigtay, in ay laba laba xubnood aan xubin xubin uga soo darayaan, laakiin xubnaha ay ku soo darayaan xisbigoodan BB aysan lahayn wax cod ah. Waa macnaha xubno waa la siin, laakiin xubnaha la siinayaay cod yeelan maayaan.
What?
Bay isla qaateen Axmaari iyo Oromo iyo Dabuuba. Xubnahan kale waan ku soo daraynaa maamul goboleedada kale, wayna u sheegeen nagu xataa iyaga keliya ma shirkii dambe shirkii markay kasoo baxeen koodii iyo kii weynaa la isugu soo laabtay, dee maamul goboleed kasta waa loo sheegay intaas xubnood baad ku leedahay xisbigayaga, laakiin 10-ka sano u horeeya wax coda mali, dhegeystaa tahay.
What?
Sidee marka qaybi sidee xagga baarlamaanka way ka siman yihiin baan 547 wey, sidii loo soo kala xulayay unbaa loo kala xulayaa, 178-dii sidii 23-dii waxba ma kordhin.
Laakiin xisbiga gudihiisii baa lagu kala duwan yahay.
Laakiin wax Laakiin xisbigii golihii dhexe iyo guddigii fulintiiba.
Waayahay, waxa ay markaa oo lagu kala duwan yahay waa golihii dhexe iyo guddidii fulintii. See loo kala yeeshay iyada marka?
Okay, waxaa loo kala yeeshay horta xisbiga waxay dhaheen baarlamaankii ha lasoo xulo. Baarlamaankii markaa doorashadii ay la qabtay, marka xisbi B wuxuu ku guuleystay 547-dii xubnood. Wuxuu ku guuleystay horta waxaa xildhibaano sideedaba laga soo xulay 547-dii, 510 xildhibaan baa horta yaa horta lasoo xulay dhammaan marka laysku daro.
Way.
510-ka xildhibaan ee Etoobiya loo doortay, 488 ka mida BB baa ku guuleysatay.
Way.
Shan waxaa ku guuleystay xisbi la dhaho NAMA oo National Movement of Amhara la
Waa Amxaaradi weeye.
Waa Axmaaro, waa xisbi mucaarada.
Christian Tadale iyo ayaa ka soo baxay.
Haa, ayaa ka soo gala.
Way.
Ezema sideed bay ku guuley.
Ezema waa xisbiga wasiirkan waxbarashada ee hadda, Berhanu Nega.
Berhanu Nega uu kasoo galay wey. Ethiopia Citizen of Social Justice baa la dhahaa Ezema, waa sideed kursi bay ku guuleysatay.
Way.
Gedo xisbi Oromaa oo Gedo la dhaho, isagana afar kursi buu ku guuleystay, waa isla Oromada un.
What?
Kuch hal kursi buu ku guuleystay.
Way.
Afarna independent bay ahayn. 510-kaas kursi baa horta lasoo doortay, 547-dii kursi.
Way.
Marka 96% B 90 abafa 90% marka BB baa ku guuleysatay ka dhigantay markaa doorashada.
Way.
488-an ay ku guuleysteen marka len BB markan hadda waa sagaal maamul goboleed wey, marka Tigreega laga reebo sagaal maamul goboleed wey BB dan.
Way.
Sagaalka maamul goboleed ee BB da waxay dhaheen marka mar had 198 halkaa dhigteen yaa waxay dhaheen sagaalka maamul goboleed ee BB du ka tirsan tahay afar ka mid aane, shanta kale cod ma laha.
What?
Laakiin BB bay ka mid yihiin.
Way.
Annagu waxay dhaheen sidii Tigreegii xisbigii Tigreega banaanka idin saari mayno, idin dhihi mayno usacbeeyaal weeyaan, soo raacayaal weeyaan idin dhihi maynay dhaheen.
Laakiinna dhex jooga oo cod ha yeelanina.
Tihiin na dhegeystan waxaan ku hadlayno bas, laydinmana dooran karo, waxbana ma dooran kartaan.
Way.
Sidee u kala siiyeen marka 488-dii? 488-dii waxaa loo kala qaatay 170 xildhibaan ah Oromaa la siiyey.
Waay.
119 Axmaaraa la siiyey.
What?
28 waxaa la 23 baan ujeeda waxaa la siiyey Soomaali.
Oo waa intii hore ee Tigreegu siinayeen ee weliba laga dhacay ku dhowaad 10-ka xildhibaan, maadaama ay tiro koob ahaan ku helayeen 33 xildhibaan.
Ku dhawaad Intun baa la siiyey.
What?
Hadda ogo, populationna waa lagu saleeyey, la soco arrinta.
What?
Okay, maamul goboleedkii Dhabuubka isku ahaa ee Tigreegu kasoo geli jiray, ninkan Abiy markuu yimidayba laba maamul goboleed buu ka dhigay. Maamul goboleed Oroma leedahay oo gaaruu ka jaray, Sidaama maamul goboleedkan la dhaho. 90% waa Oromo wey.
Waay.
Maamul goboleedkii marka Dhabuubkii markuu laba u qeybshay, Dhabuubkii wuxuu siiyey 81, maamul goboleedkii Sidaamadana 19 buu siiyey.
What?
Ayagoo maqan oo dagaal ku maqan oo ka go'ayba oo diidayba, 38doodii xildhibaan baa la siiyey. Dad Tigreeya oo meesha daba joogan baa lagu qorqoray.
What?
Dirdhaba xildhibaan, Hareeri laba xildhibaan, Addis Ababa 23 baa ayadna la siiyey.
What?
Waa 488daas ay kursi saasay u kala qaybsadeen. Okay, waxaa imaaday marka golihii dhexe.
Waay.
Golihii dhexe percent baa lagu dhuftay asagana.
What?
Golihii dhexe percentiga lagu dhuftay, formulada la isticmaalay waxa weeye xildhibaanada uu helay deegaanku oo loo qeybshay tirada guud ee xisbiga PP helay oo lagu dhuftay totalka guud ee laga rabo golaha dhexe. Golaha dhexe waxaa la isla qaatay ee PP inuu noqdo 220 ilaa 250 inta u dhexaysa.
Waay.
Formulada la isticmaalaya waxa weeye, for example, Oromadoo kale 170 xildhibaan baa la siiyey oo ka mid ah 488dii. Marka 170-ka yaa waxaa loo qaymin 488, kadibna waxaa lagu dhufan 250. Waxaa kuu soo baxaysa tirada golaha dhexe aad ku leedahay.
Waay.
87 Oromaa qaatay golihii dhexe, 61 Axmaaraa la siiyey, 12 Soomaali baa la siiyey oo heshay, 41, 10 Sidaamaa heshay, 19 Tigrey baa helay oo aan kuba jirinba PP iyo haddana oo afar afar baa la siiyey. Adu golihii dhexe 50 baa yaa lasoo doortay.
Waay.
250-ka golaha dhexaa, Cabdiwahaabo, ee lasoo doortay, maxay ahayd? 148 Axmaariyo Oroma ka ah. Marka la isku daro Axmaariyo Oroma tiradooda 148.
Marka waa 50% in ka badan bay leeyihiin, waa majority-gii.
Marka xisbigan yaa iskale? Axmaariyo Oromo. Xataa hadday si kasta u qaylqayliyaan qoomiyadahan kale oo dhan, majoritygii golaha dhexe waa laga haystaa.
What?
Waxaa iyadna arrin kale ah, Oromo keligeed golahan dhexe majority bay ka tahay.
87 ugu jiray marka hore.
Yaa ugu jiray markii hore.
Waay.
41da Dhabuubta ee golaha dhexe ku jirta ka mida waa iyada.
Waay, iyo deegaankii Sidaamada oo isaguna 10-ka ah oo meel yaala.
iyo Sidaamo Oo 10-a waa imise? 23da Addis Ababa sagaal baa Oromaa.
What?
Fiiri, xataa hadday Axmaaro ka hor timaado, macnaha xisbigan waa xisbi ay ugu tala iyo Axmed iyo Lama Magarsa iyo waxani in raggii Oromada ayaa dhisay xisbi ay ugu talagaleen in si kasta haddii la sameeyo aan Oromo xilkeeda lagu haysan karin. Oo Axmaaradu marka meesha ay ka kacday ay ka shikaday abartaasi. Marka Axmaaradii dee TPLF ayadiyo oo Oromo keliya kasoo horjeeday, Dhabuubkiina labaa loo kala qaybiyo, kilil Oromo leedaha laga gooyey. Axmaaradii horta cidlay kusoo hadhay, waxay aragtay iyadoo cidlo taagan. Deegaan ay kaxaysan lahayday codka ku biirsan lahaydna wuxuu ka dhigay codlaawayaal.
Waay.
Oo waxba uma qaban karaan. Nimankii horta Axmaarada ahaa dhagahay taageen, bartaas horta dhagaha ka taageen.
Waxaa ugu darsamoo kale markii uu ka dilay Dr. Ambachew, General Asamino Sege, rag qaaliya buu ka laayay Abiy Axmed oo uu cunay. Waxyaabo badan baa marka Oromada iyo Axmaarada markaa dhex socda, dagaalada dhex socda, ayaga laftigoodu waa shakisan yihiin. Xisbigii golaha dhexe marka la marayaba way ka boodeen iyagu. Sidan golaha dhexe loo qaybiyey aad bay u saluugtay. Xataa hadday Oromo maahee dhammaan maamul goboleedada kale oo dhan israacaan, ay golaha dhexe Oromo ugu badan tahay wey. Ka Axmaaradu halkaa way ka shakiday, way booday. Waxaa kaloo isugu darsamay dagaallo Oromadii Axmaarada ka dhexeeya oo ah in ninkii la dilay Dr. Ambachew ahaa madaxweynihii hore ee Oromada ahaa, Generaal Asamino Saga oo Abiyi amrayba in nolosha aan lagu soo qaban oo la dilo. Wax badan baa Oromada markaa ku qasan, waxaan jeedaa Axmaarada ku qasan. Axmaaradu way shakisan tahay. Nimankii Tigreega ahaa xisbiga waa uga baxeen. Nimankii Dhabuubka ahaa Abiyi laba gobol buu ka dhigo, gobol Oromo buu ka jaray oo gobol kale Oromo uu ka soo saartay. Meel ay qabsadaan bay la'yihiin, si ay dhahaan bay garan la'yihiin. Halkaa markay marayso yaa guddiga fulinta loo imaaday. Marka guddiga fulinta waxaa la yidhi waxaa geli kara guddiga fulinta ee Ethiopia BB bes aa geli karta iyo golaha dhexaba. Arrintaasna waa shardi weyn. Xisbiyada mucaaradku golaha dhexe iyo guddiga fulinta Ethiopia ma geli karaan. Laakiin waa loo magacaabi karaa wasiiri iyo waxbaa loo magacaabi karaa, waa la magacaabi karaa, iyo kuwan musacabeeyayaashaba waa la magacaabi karaa. Laakiin iyagu waxna male, cod male, waxba ma soo kordhinaya. Waa asal madoorsha wey. Guddiga fulinta markii loo yimid, guddiga fulinta wuxuu ka dhigay 45 Abiy xisbigan BB. 45-tii guddiga fulintana sidii unbaa loo kala qaybsan. 12 Oromaa la siiyey, 9 Axmaaraa la siiyey, 9 Dhabuubaa la siiyey, hal Sidaamaa la siiyey. Waa afartii codka. Imisay heleen marka afartii codka lahayd? 12 waxaad u geysaa laba sagaalaad oo Axmaariya Dhabuuba. 12 18 u gee.
30.
Waa 30. Hal Sidaamaa u gee.
31.
31. Marka afartii codka lahayd golaha dhexe sidaasayba ku yihiinba majority. Guddiga fulintan ujeeda, guddiga fulinta marka la joogana afartii codka lahayd sidaasayba majority ku yihiinba.
Way, waxaa la soo gaadhay kuwii marka hore EPRDF-ta ku dulmanaa iyaga ee ay Soomaalidu ugu horreysay iyaga.
Haddana kan ku dulman.
Haye.
Soomaalidii afar baa la siiyey.
What?
Laakiin maxaa la yidhi? Afartii naasi laba unbaa guddiga fulinta shirkiisa ka qaybgeli karta, labadaasina cod kuma laha, way dhex fadhiisanayaan, waxa lagu hadlay unbay dhegeysan karaan. Waan xasuustaa maalin baa Abiy baa waxaa la weydiiyey, nin ka mid a Canfarta wuxuu weydiiyey, Abiyow, dee kii horena waan ku dulmanayn, kanna waan ku dulmannahay, maxaad sida noogu gelaysaan? Wuxuu yidhi malaha waxaa idinka daray inaan dhegeysta idinka daraaba, inaan dhegeysta idinka dhigaaba idinka darto ku yidhi. Waan xasuustaa maalinka shirkaas, inta idinka dhigo ayaaba idinka darto yidhi. Malaha waxaa fiicanba sidii TPLF inaan banaanka idin fadhiisiyoon idin dhaho soo raacayaal iyo sacbeeyaal inaan idinku tilmaamaaba fiicnayd. Waa runta, waxay ku awood male.
Waa inaad meeshan
wax ay ku hadli karaan.
Inaad meeshan timaadaan oo aadna dhegaysataan ayaabay tahay inaad iiga mahadnaqdaan buu
yaaba dahababa haa, waaba inaad ii mahad celisaan buu kuleeyahay, dhegeysta baan kaa dhigay. Adoon waxbaba ahayn baan dhegeysta kaa dhigay, ii mahad celi buuba kuleeyahay, halkaasuba taagan yahaba. Dulmiga fiiri, cadaalad darrada meesha. Nimankii marka afartan Soomaalida ee guddiga fulinta ku jirta waa Mustafe iyo gabadh iyo Axmed Shadii Aadan Faarax wey. Axmed Shadii Aadan Faarax way ka qayb gali karaan guddiga fulinta, laakiin wax coda kuma leh. Waa marka guddiga fulinta laga hadla. Guddiga fulinta afartaa maamul goboleed waxaan ka ahayn cod kule ma jirto. Waxba ka waxa kale afarta maamul goboleed ba cod leh. Afarta maamul goboleed oo cod kale ee guddiga fulinta ana Oromaa majority-ga. 45-tiina basaa loo kala qaybsaday. Dirdhawa hal la siiyey, Cafar hal la siiyey, Tigray lix baa la siiyey. Innaga afar baa layna siiyey, laakiin Tigray lix baa la siiyey guddiga fulinta.
Waa Tigray oo aan xisbigan kaba mid ahayn.
Kaba mid ahaynba, lix baa u qoran. Kumana jiro, la soco. Axmaaradu marka waxyaabahay ka bood waxyaabahaasaa marka Maxaa dhacay marka? Markii guddiga fulintana 45 laga dhigtay ee golihii dhexana intaa laga dhigtay, wixiiba majority ay ka noqotay, yaa waxaa la isweydiiyey marka waa yahay shantii golaha sare ama ra'iisul wasaarihii ama madaxweynihii Etoobiya, ninka xukunka awoodda leh marka oo ra'iisul wasaaraha ah, xaggee laga soo dooranaya? Ma guddiga fulinta laga soo dooranaya sidii EPRDF? Ma golaha dhexaa laga soo dooran? Ma baarlamaankaa doorani? Horta xaggee laga soo dooranayaaba markaa ay isweydiiyeen Axmaar iyo Oromo.
What?
Ta ugu daran ee dulmiga ah markaa ee Oromo ee Axmaara ay ka booday ee la isugu dhacay ee dagaalku ka bilaabmay waa halka marka. Abiyi marka iyo Oromadii way shireen, waxayba soo istaageenba ra'iisul wasaaraha Etoobiya ama madaxweynaha Etoobiya ama guddoomiyaha, ileen madaxweynaha Etoobiya wuxuu noqon ama ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu noqon guddoomiyaha xisbigan moogtay BB.
Waa sidaa.
Xisbigan horta wuxuu yidhi wuxuu yeelanayaa guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen.
What?
Guddoomiyihii labada guddoomiye ku-xigeenna waxaa soo dooranaya ergo, ma aha xubno.
Ergadani xagee ka imanayaan marka? Yaa soo xulaya?
Waa arrinta lala yaabay dee. Xubno xisbi ma soo dooranayaan. Maxay ahayday, baarlamaan Etoobiya loo doortay ma soo dooranayo, golo dhexe ma soo dooranayaan, guddi fulin ma soo dooranayo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha. Wuxuu yidhi waxaa soo doorani ergo. Ergadu de waxay noqon kartaa darbijiifta xataa lasoo ururiyo oo la keenay ergey noqon karaan, beesha caalamka la keenay ergey noqon karaan. Ergadu wax walbay noqon kartaa.
Waay.
Ergadu ma ogtahay, ergadu waa shirka xisbi isugu yeedhayna, ergadaasaa laga soo dooran buu yidhi. Axmaar marka waa indhahay taagtay marka Axmaar iyada warkeedii markaas marka horeba dhagaha u taagnaa, markii dambena waa ergadu maxay tahay de, maxay tahay ergadu? Waa la isweydiiyey ergadani maxay tahay? Ergadu waa erge xisbi, erge xisbi. Ergada xisbigu maxay ahayd dee? Xisbigu 488 xildhibaan buu leeyahay. Madaxweynihii Etoobiya ama ra'iisul wasaaraha Etoobiya dee awal EPRDF golo dhaxaa la dooran jiray, guddi fulin baa la dooran jiray, guddiga fulinta ra'iisul wasaaraha laga soo dooran jiray. Hadda maxaa diidan in guddiga fulinta ee BB laga soo doorto ra'iisul wasaaraha? Maya buu Abiy, ma ogoli taas. Xataa wuxuu ka cabsanayaa guddiga fulintu majority-ga ka yahay inuu ku waayo, xataa ka cabsanaya la soco.
Waay. Marka shakhsiyaadu soo gurtay, Shakhsiyaadu soo magacowday oo isagu meelaha ka soo ururiyey oo hoolka la keenay ayaa dooranaya.
Muxuu sameeyey marka? Waxa dhacay baan kuu sheegay. Doorashadii 2000 fiidiyoyada dadku way hayaane dibka ugu laabtaan, xaggee laga soo doortay Abiy? Xaggee lagu doortay Abiy? Doorashada dhacday sir noocu may ahayd? Xataa tii u dambeysay xaggee lagu doortay Abiy? Wuxuu soo dhejiyey 2000 oo erge aad dooranaysa oon xildhibaanadu moogtay 480 iyo waxbay ahaayeen. Xildhibaanada Etoobiya oo dhan baaba 547.
What?
Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha Etoobiya 2000 oo qof baa dooranay.
Waay.
Oo 2000 oo ergada ah xaggee kaga yimaadeen? Dee waan soo kala gurayaa, maamul goboleedadan kasoo guraya. War Ilaahay cilmi Axmaariyadu marka barta halkaas kaga baxday. Marka xisbiga Axmaariyadu banaanka ka istaagtay.
Waay.
Bes faraha ka qaaday marka Axmaaro banaanka ka baxday markaa wey. Marka Demeke Mekonnen iyo Abiy Axmed isku dhaqeen.
What?
Ninkii doorasho iska qabsaday, 2000 oo erge ah lasoo xulay, maamul goboleedada laga soo kala xulay, maamul goboleedka Oromada ugu dambaatay oo derbajiif xataa caddaan ku jiro. Door hool baa la galay, hoolkii doorashada ee lagu dooranayay ra'iisul wasaaraha ama Abiy Axmed lagu dooranayay, guddoomiyaha doorashadu asagu ahaa. Miiska intuu soo fadhiistay un buri inta aniga dooranaysay gacantaa tagtay.
What? Guddi doorasho ma jirin, cid kale oo tartamaysay iyo qaab kale oo madax bannaan ma jirin.
Waa daabatayba xaggee Yaa tartamaya?
Waay.
Yaa tartami? Wax tartanoo la qabanayay ma jirin, cid cid wax ku tartamaysa ma jirin. Doorashada cidda wax qabanaysay, doorashadu horta wuxuu yidhi doorasho noqon maysaba, horta doorasho sanduuq wax lagu rido oo doorasho caalamku yaqaano horta maba noqonaysa buu.
Waay.
Hay, maxay noqonaysaa baa layidhi moogta. Axmaar iyadu way ka baxdaybe, Oromaa markaa meesha isku soo hadhayoo Oromoonba wax weydiinaysa: war waxaan aad walaaqatay ee abaalkii marisay, waxaan aad khad aad ka saartay xaggeed wadaa?
Waay.
Maya, maya, ciddii la hadashaba dagaal ah. Doorashadii wuxuu sameeyey 2000 oo ergo soo xushay. Calaa kulli xaal 2000 oo erge ah, laakiin 2000 oo erge ahayd 1400 mooyaane 600 horta wuxuu yidhi cod ma lihidinaba idinku. Waa kuwii maamul goboleedada bila codka lahaa ka yimid oo dhan.
Way.
Idinku iska fadhiyu ku yidhi, codlaawayaal baa tihiin, noo buuxiyo kuraasta.
Way.
1400 baa cod loo yidhi. 1400 darbijiifa iyo balaayo demooyi waxay iyo askartiisii miyaa macal cadaankii meesha joogay baa adigu gacanta taagi doona. Videoga waa oo wuxuu ku jiraa YouTube-ka, doorashadii waa la garan karaa. Macal cadaankii meesha joogay ergadahaaba gacanta taagaya oo dooranaya ninkan.
Way, doorasho.
Doorashaduna say u dhacday?
Way.
Isaga iyo Aadan Faarax iyo Dhamaqa Mukanan oo laba gudoomiye ku-xigeena yaa miiska masraxa si dadka intay u fadhiisteen. Bal doorasho, bal waxa doorasho lagu sheegay fiiri iyo sida bahdilka ah ee dadka uu galay Abiy. Bal dhowr Ilahay baan kugu dhaashay, miiska intuu fadhiistay unbuu yidhi doorashaan samaynaynaa dimuqraadiya. Xagee dimuqraadigu xaggee jirtaa? Bal baasha indhaha la iska marinaya la yaabay.
Waa waa tahay Engineer, aynu ku soo dhawaano doorashadii wuu qabtay, gacantaa la taagay, isagiibaa loogu ayaa sheegtay oo isugu dhawaaqay inuu guulaystay.
Gacanta la taagayo.
Way.
Arrinta gacanta la taagayo wuxuu sameeyey doorashadii horta markuu miiskii fadhiistay ayaa wuxuu yidhi doorashadu waxay noqonaysaa doqomaa, wax la dhaho doqomaa ama tilmaan. For example, rag meesha ku jira uu sii samaystay baa jiro magacdooda uu hayo.
Way.
Gacanta horta la taagayaa meesha oo laga hadlaayo ciddii waxaa la sheegayaa xubnihii ugu firfircoonaa xisbiga BB yaa la tilmaamaya. Marka rag meeshan waxaa jooga raggu isagu soo xulay oo su'aalo loo soo dhiibay oo la og yahay oo magacdoodu qoran yihiin oo kolba nimankan bahasha wada wax u dhiibaya mikrofoonku. Raggaa mooyaane cid kale uma dhiibayaan.
Marka waxay soo jeedi Waxay soo jeedinayaan ciddii tartamaysa.
Waxay maya tilmaamayaan inuu ninkaasi ku fiican yahay hoggaanka. Ma soo jeedin cidda tartamaysa.
Way.
Wuxaan dhihi for example anoo ergada ka mid ah yaa gacan baan taagay, ilan waan la sii ogaa moogtay, magacaygana waa lahay, inaan magaciisa hayna looma dhiibay microphone.
Way.
Magacaygaa lahayaa, gacantaan taagay, waa la ogyahay ninkii microfoonka aan isla ogeyn marka horeba inuu ii keenaa ii keenay. Waxaan waa tiro la isla yaqaano. Waan hadli marka waxaan dhihi Dr. Abiy Axmed maadaamuu hoggaan fiican yahay, isagaa ku fiican ra'iisul wasaaraan anuu dhihi. Kadib marka Abiy baa qabsan, wuxuu dhihi ninkaas hadalkuu soo jeediyey waa wax fiican, sidaas daraaddeed ninka Abiy Axmed ra'iisul wasaare u dooranayo farta taag. Waa doorasho noocaas u dhacday wey. Weligeed caalamka kama dhicin xataa waxaas oo kale.
Waata.
Meel ay adduunka ka dhacday wax noocaas oo kalea, ninka dooranayo farta taag. Dee waa yeedhintii macallimiinta dugsi qur'aanka umbaan anu u maleeyey bahasha. Marka wax walaal aynu maqalay iyo waxaynu aragnay horta meesha kama dhicin.
Waay engineer, aynu barnaamijka Barnaamijka aynu iska soo duuduubno, waa inagu dheeraaday.
Arrinta malmaluuqa.
Gacantii bay taageen, Abey baa la doortay, laba ku-xigeenna waa la doortay oo Damaqa Mokanan iyo Aadan Faarax ah. Kadib maxaa xigay?
Hahe, waxaa xigay bahdilka Aadan Faarax loo geysta baa xigay. Waxaa xigay Aadan Faarax wuxuu noqday ninka ugu codka badan ee Abiyi kusoo xiga doorashadii.
Waay.
Laakiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ma aha. Isagoo noqday, fiiri, xisbiga guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo guddoomiye ku-xigeen labaad buu leeyahay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa u qoran xisbiga inuu yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka saxda ah.
Waata.
Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad marka waxaa ku guuleystay Aadan Faarax codkii.
Waay.
Laakiin maadaama uu ka soo jeedo kililada aan codka lahayn oo meesha uu eber ka yahay, asal madoorsho ahaa, waxaa la yidhi adigu baakin gal, ma dee axmaaro oo codlaa joogta, kursigaa laguma quuro, nin axmaaraa lagu fadhiisiyey, Tamaskan Duruna ama Dhamaqa Makanan baa loo magacaabay markiiba.
Waay.
Fiiri bahdilka dhowr nin la leeyahay adigu uma qalantidoo Etoobiya maba tihidba, oo asagina isku qasbayo anu Etoobiyaan baan ahay meelaha lasoo istaagi. Ka waran, Ilaah baan kuu dhaashay, dulmiga noocaasa dadka qaadanaya, Ilaah baan kuu dhaashay, ka waran.
Waa tahay. Aadan Faarax isaga warkaa waxaa laga dhigay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga, lehna awood ra'iisul wasaare.
Saddex labaad. Waxa lehna war waxaas lehda iyadu waxa waa sheeko TPLF baa la dhahaa. Waxaasoo adu waa wax lagu qancin, macnaha ummadaada lagu dejinaya. Waxaa lagu dhihi lehna awood ra'iisul wasaare ku-xigeen, lehna awood ra'iisul wasaare, lehna awood. Waxaan wax ka jiro Ilaahay abuurtay male.
Waa tahay.
Waxaase wax shaqa TPLF baa la dhahaa, waa waxa lagu dejiyaa dadka. Dadka marka meesha horta sida saxda marka gudaheyga aad u fiiriso, rag baa cod leh, ragna cod, rag way waa Etoobiyaan, ragna Etoobiyaan maaha.
Waay, halkaa intayn halka
Ma heli karaan gudoomiye ku-xigeen xataa hadday cod ku helaan ma noqon karaan.
Way, halkaa inta aynaan dhaafin. Soomaalidu awal hore dibadda ayay fadhiyi jirtay, qolyaha la yidhaahdo agaarkay ka mid ahayd ee aan xisbiga EPRDF ta aan ka tirsanayn, laakiin soo raacayaasha ah. Markan Abiy Axmed uu xisbiga Barwaaqo samaystay, madaxweyne ku-xigeenkiisii xisbiga waxa uu ka dhigay Aadan Faarax oo uu yidhi waa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga ee dhinaca dhismaha institutionada iyo dhinaca xisbiga. Waxaanu leeyahay awood ra'iisul wasaare ku-xigeen. Soomaalidii sidaas waxa ay ku sheegteen inay fadhiyaan miiska waddanka looga taliyo ama dadka jaangoynaya siyaasadda xisbiga ee go'aamada gaadhaya inay yihiin. Sidoo kalena golaha dhexe ee guddida fulinta ayay ku yeesheen afar xubnood oo sida aad sheegtay ay laba yihiin kuwo joogto ah oo go'aamada gaadhaya ama meel xilliyada masiiriga ah fadhiyaya goobta. Miyaanay taasi Soomaalida wax u soo kordhinin?
Fiiri, magac ahaan guddi fulinna way u yihiin, laakiin sidan kuu sheegay guddiga fulinta iyo golaha dhexaba maamul goboleedadii ka madax bannaanaa EPRDF ee usacbeeyaashaha kanna waxay ka yihiin codlaawayaal. Sababtaasaa Aadan Faarax u diiday inuu noqdo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Maxaa loo dhahayaa leh awood ra'iisul wasaare ku-xigeen oo loo dhihi waayey ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanku waa Aadan Faarax? Maxaa loo dhihi waayey? Maxay Aadan Faarax iyo dham iyo Tamasgan Tiruneh ninkan Axmaarka ku kala duwan yihiin? Hadday Etoobiyaannimo jirto, Itoobiya Etoobiyaannimo Soomaalinimo ku ogoshahay oo ay run tahay waxa saxdee lagu qaybsaday, Aadan Faarax iyo ninkan Axmaarka ee Dhamaqa Mukanan ama Tamasgan Tiruneh hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Aadan Faarax baa cod badnaa doorashadii marka la fiiriyo.
What?
Haddana ra'iisul wasaare ku-xigeenka saxda ah waxaa ninkii Axmaarka. Maxaa loogu diiday Aadan Faarax? Cod male, asal mardooshuu ka yahay Axmaaraa yaa maxay ahayd ee cod le meesha ninkii cod lehna waxa la siinaya. Hadda codka ugu badan uu helo, fiiri, hadduu xisbiga dhexdiisa ee doorashada ergadu dooranayso codka ugu badan haddii Aadan Faarax la siiyo, ra'iisul wasaare ma noqonayo. Sababta maxaa ka reebaya? Dee shardiga u yaalla xeerka BB baa ka reebaya oo ah inuu yahay qofkani codlaawe.
Waay, haddii aan cod la lahayn.
Second citizen marka haddaad maadaama aad second citizen tahay, codlaawe xisbiga dhexdiisa ka tahay, haddii xataa cod ra'iisul wasaare ku-xigeen aad hesho, waxba malihide, raggii lahaaba boos kale. Booskan uu hadda joogana Tigrey baa loo maqane, maalinkuu Tigrey heshiiyaan faraha waa la tuuri.
Waay, engineer, miiskan la fadhiyo ee la sheegayo, mar haddii aan cod lagu haysan oo la yahay muwaadin labaad dalka laga yahay, muxuu Soomaalida u soo kordhiyey?
Soo kordhini shalayna sacabeeyaad ahayd, maantana codlaa waa tahay. Shalay iyo maanta kee Soomaaliday tahay in la isweydiiyo? War maxaa shalay horta aynu ahayn, maantase maxaan? Shalay kumaba aynaan jirin, waa sax. Abiy dawi noo caddeeyey, wuxuu yidhi shalay maydaan ku jirinba, laakiin maanta haddaad dhegaystuhu idinka daro, dee bannaankan idin bixin. Marka maxaaba uu mogtahay qof waxaa tahay sidaa loogu dheelayo. War xukunkeenni baa la dhacay, oo dalkeenni baa la dhacay, oo dhulkeenni baa la dhacay, oo shidaalkeenni baa la dhacay. Itoobiya maanta Soomaali waxay u ogoshahay oo Ilaahay abuurtay, ama Oromo ha noqoto ama Axmaara ha noqoto ama cid walba ha noqotee, maanta Soomaali ma cid wax u ogol baa jirta ama dangaale?
Way, inta aynaan ka bixin
Adiga dadnimadaa wey saaxiib, meeshan awood baa lagu kala baxaa. Meeshan ninna nin ma baryo.
Inta aynaan ka bixin arrimaha xisbiga, xilligii EPRDF tu ay waddanka haysatay, deegaanka Soomaalidu waxa uu lahaa xisbi u gaar ah oo la odhan jiray Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Awooddiisu ha liidato oo ha noqdo mid aan taabagal ahayn, saamaynna aan ku lahayn Ethiopia oo sii hoos jooga EPRDF, laakiin Mararka qaarkood waxay gaadhi jireen go'aamo iyaga u gaar ah. Waxay lahaayeen mid ay iyagu isa soo xulaan, baarlamanka iyo xildhibaanada ay la dooranayo iyaga go'aankeeda lahaa, inkasta oo ay jirtay saamayn xagga sare ah iyo gujo aan marnaba ka dhigaysay kuwa aan si toosa u madax bannaanayn. Markii uu Abiy Axmed xukunka qabtay, waxa uu ku amray Soomaalida in la baabi'iyo xisbiga oo lagu dhawaaqo in Soomaalidu aanay lahayn wax xisbi ah, xisbigoodiina ay kula midoobeen xisbiga Barwaaqo oo aad sheegtay inaanay Soomaalidu wax coda ku lahayn ama kuwa aan loogaba ogolayn in ay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xataa iyaga oo codadkii ugu badnaa helay ay ka noqdaan. Markaad isbarbar dhigto xilligaa hore saamayntii go'aamada masiiriga ah ee la gaari karayay iyo hadda oo ninka madaxweynaha noqonaya toos looga soo magacaabayo Addis Ababa, ninka xildhibaanka ah ee la sharaxaya ee deegaanka xildhibaanadiisa ka mid noqonaya Addis Ababa laga soo ansixinayo oo ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisan xisbiga Barwaaqo magaciisa loo geynayo qofka, dabadeedna la odhanayo hebel waynu ogolaan karnaa inuu iska sharaxo deegaanka oo uu ka mid noqdo baarlamanka deegaanka. Markaa iyo hadda markaad isbarbar dhigto, midkaynu khasaarnay?
Cabdiwahaabow, horta xaqiiqada marka laga hadlo, dee markii hore horta Etoobiya nidaamka waxan warqadda ku qoran iyo waxa lagu dhaqmayo way kala duwan yihiin. Etoobiya ninka raba inuu fahmo qofkan waxa uu ku dhaqmayo fiiri, waxa u qorani waa wax qaldan, waa wax qaldan wey. Waxa uu ku dhaqmaya sida uu u dhaqmaya sax. Waqtigii hore ee EPRDF xisbigii innagoo usacabeeya ah, laakiin xisbi gaaruu deegaan walba lahaa oo maamul u gaara ah, waxay ahayd sharci u in maamul kasta iskii asagu gaar yahay, wixiisa, dhulkiisa, khayraadkiisa, shaqaalihiisa, maamulkiisa, wax walba uu gaar u leeyahay bay ahayd markii hore. Hadda xisbigan BB sidii wuu ka duwan yahay. Xisbigan BB asaga oo ku dhacay oo codlaawo ka dhigay dhammaan uscabeeyayaashii, keligan maa, Canfar baa codlaawo ah, Gambeella codlaawo ah, Harari baa codlaawo ah, shantii maamul goboleed ka maqnaa kana codlaaway ka yihiin, waa la bahdilay. Waxaa sii dheer intaa in lasoo farageliyey maamul goboleedadoodii awal ay u madax bannaanaayeen, oo laleeyahay xisbigan BB heer federaal keliya maaha, xataa heer goboleed isagaa maamulaya. Wax maamul goboleed la dhahana ma jiro. Governor baa laga dhigayaa, guddoomiye gobol. Wadanku central government buu ahaanaya. Waxyaabaha Oromadu isugu dhacday dhexdoodu bay ka mid tahay waxyaabahaas ee Abiyi watay ee ay leeyihiin warkadaa sidan dadkii dhacnay oon BB kusii dhacnay. Dee haddana masii bahdili karee ninkana asagu wuxuu u socdaaba waxyaabaha Tigreeg iyo Axmaaradu kasoo horjeedaan. Hadda waxaan wey Etoobiya waxa la isku haystay, dhiigga la iska daadinaya hadda waa political issue ka dhashay power distribution wey. Soomaaliduna waxaanoo dhan waa ka hordaa. Nin dhacay kii shalay ina dhacay Tigreega ahaa iyo kan oo maanta ina dhacay oo haddana si xun inoo sii dhacay. Tigree shalay sugada maamulku inaga saaray, inamaba gelinba, isagu ina dhacayba, laakiin maamul goboleedkeena inaguma haysanin oo inagiyo dadnimadeena ahayd ninkaan geysanayno EPRDF waqtigii iyadoo lasoo magacaabayo xisbiga ay tahay inay EPRDF wadata tahay, laakiin haddana nin Soomaaliya sharcigu wuxuu u ogolaa markaa inuu nin Soomaaliya noqdo madaxweynaha maamul goboleedka. Laakiin hadda BB dhexdeeda sharcigu wuxuu ogol yahay inuu noqdo nin Oroma madaxweynaha Soomaalidu, in maamul goboleedka Soomaalida nin Oroma laga dhigo sharciga BB baa ogol, waayo wuxuu dhigayaa nin kastoo BB maamul goboleed kastoo BB ka tirsan wuu xukumi karaa. Waa shuruudaha ku qoran. Ama cod ku lahaw ama cod ha ku lahaani.
Marka waa dastuurkii hore u jiray ee deegaanada dalka kala caddaynayey in maamuladu u gaar yihiin, sheegayey in ay arrimahooda u madax bannaan yihiin iyo in wixii oo dhan iyadoo si practicala loo duuduubay oo loo laalay, iyadoo weli dastuurkii xilligaa la qorayna uu yahay kan la sheegaya in dalka lagu dhaqayo.
Wixii waa laga Wixii oo dhan wax dastuura oo lagu dhaqmo oo Etoobiya yaallay ma jiro. Etoobiya hadba ninka xukumaya siduu rabo u dhaqma. Na xisbi ay u awood badan tahay samaysatay.
Oromana maanta waxay tidhi anigaa taranya ah, aniga waktigaygii weeyaan, waa inaan Etoobiya ka noolaado oon meel kasta maamulo, awood lahaado. Waxaa kasii daran inuu yidhi ninkan anu boqor baaba noqonaya. Xataa Oromadaana wax maamul goboleed iyo waxaan aqoonsanahay ma jirtaba. Oromana meeshay rabta ha marto, cid hor istaagi karta ma jirto, dhulkay rabta ha qaadato, anaa ciidan u ah, anaa wax walba siin. Oromana intuu hor istaagay yidhi waxa loo hartan weydiiya, shirkii horan ku falanqay, intuu Oromo hortagay inuu yidhi waraada intaan anuu jooga faa'iidaysta, qabsada dhulka, macdanta la wareega.
Waa tahay engineer, barnaamijkeennan maanta intaas ayaynu kusoo gebagabayn. Barnaamijyada dambe ee xiga ee la xidhiidha arrimaheennan waxaynu ku gorfayn doonaa waxyaabaha qarsoon ee ka socda gudaha Etoobiya, dastuurka la bedelayo sida hadda practically hawada uga baxay laakiin aan weli sida rasmiga ah loogu dhawaaqin, xaaladda Diridhaba iyo damaca uu ra'iisul wasaaraha Etoobiya meesha fagaaraha ah ama baarlamaanka hortiisa uu ka sheegay iyo arrimo kale. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxa aanu daawadayaal idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad u mahadsan tahay, engineer.
Waan kaaga mahad celinaya walaal soo kale.